Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh bifadli wamani wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno, maaragtay Allahaas awala aakhira bini aadan naga dhigaysan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maaragtay maxaa kuu muuqanaya, maxaa haysaa hadeertaan, maxaa xaqiiq ah, maxaa been ah, maxaa jira oo dhabhood iska indhatiraysaa. Ma la socotaa in aad isdaroogeysid inay ka fiican tahay inaad xaqiiqda isu sheegtid? Waddada aad og tahay inay tii ku dhammaanayso in aad hadda sii sheegtid ma ka fiican tahay? Haddaa u jeedid in ciddaada hostage noqotay oo qaxooti ay u badanayso, meesha qaxootiga intaan lagaa buuxin inaad iska dhiibtid caqli soo maaha? Sidaa awgeed waxaan rabaa maaragtay inaan dhaho maaragtay inaan ka sheekeeyo maaragtay waxaas iyada aniga guriga iisoo garaacaya. Marka waxaan waaye maaragtay idad waa lasoo garaaca, laakiin cidda iska soo garaacdo. No soita.
Puhutko pitkään?
Pitkään joo. Nyt minä alkan.
No nyt vasta aloitat.
Joo.
No niin, ja muistatko käydä saunassa?
Joo.
No niin, hyvä. Mä yritin sulle soittaa.
Joo, kiitos, minä soitan.
Joo, no niin, heippa.
Heippa. Sit waa kaas. Marka afartaasna waa afkii waddanka, waa aqaanaa afka waddanka. Marka oday weynaan ahay maaragtay, halkaan waa Radio Afliisha. Marka waxaan rabaa marka inaan ku sheego guriga dhow dhow iska soo leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo adiga kumaa tahay Soomaaliya yaa maanta isku haysta, qoladee maanta Soomaaliya isku haysta, Hawiye mise Daarood? Maanta Soomaaliya waxaa isku haysta Daarood. Farmaajo waa nin Daarooda, Khayra waa hostage. Maxaa yeelay 300 oo Farmaajo ciddiisa ah ayaa waxay joogtaa madaxtooyada. Farmaajo tolkiisi iyo dadkiisii waa ka tegey, Khayre waa ka tegey, laakiin 300 oo nin oo qabiira ah oo gaagaab yar yar dheer dheer kuuskuus Mareexaan shiiraayo kulli waxay ku fadhiyaan madaxtooyada, halka Khayre uu dadkiisii ka tegey. Waxaan rabaa Puntland waa Daarood, Jubbalandna waa Daarood, labadaasba waa Daarood, Farmaajona waa Daarood, Hawiye kale u haystaa. Ciyaar cajiib aha la dheelay, waa la kala badiyey. Qofka maanta Hawiye ugu fiican noolo osto waxaa u ogolaanaya inuu wanaagsan yahay waa in Farmaajo ogol yahay. Weliba Daaroodka babliga jooga oo adariska oo minoritiga oo jarjarkaahu waxay la qabaan Farmaajo ninku waa fiican yahay, inuu waa fiican yahay dhahaan. Cali Daacun miday dhahaan oo laamaha qolfaha dirmaha lagu daadiyay ka cuni jiro oo hinjiye la yidhaah. A wuxuu yidhi haddii Xasan ninkii la dhihi jiray Khayre uu isu soo sharaxo waa dembi. Khayre inuu isu soo sharaxo waa dembi. Khayre inuu isu soo sharaxo waa dembi. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, qofka bini aadanka naftiisa been waa u sheegi karaa. Wasiirka arrimaha dibadda waa nin Majeerteena, shirka Majeerteena uu ka qayb galay, waa nin xor qalbiga ka ah, Landheere. Wasiirka arrimaha gudaha shirka Hobyo waaba diidanaaba, waa nin Habargidira. Wasiirka amniga qaranka Abgaali Habargidira, hal wasiir loo qeybiyey, hal wasiira loo qeybiyey. Wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka waa hal shaqo. Wasiirka amniga qaranka ee Abgaal la siiyey shirkii Mudullood ha la joojiyo walaa inuu taga iska dhaaf. Bal ilahan kugu dhaarshay ka war, adiga le iscabir, adiga le cabir isi saar. Wasiirkii Abgaal wuxuu taagan yahay Mudullood inay shiraan ceeb waaye, naga dhaafa. Wasiirkii Habargidir oo Dhuusamareeb ka tirayna wuxuu taagan yahay shirku Hobyo shuqulbu kuma lihi. Wasiirkii arrimaha dibadda Cawadna wuxuu taagan yahay beeshayda hadday shiraysa kama maqnaa karo. Cajiib cajiib, meesha aan ka dhutinayna meeshaas waay, meesha aan ka dhutinayna meeshaas waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof Habargidira caaway ama qof Xawaadlaa ama qof Hawiyaa oo wanaagsan ma jiro, except ilaa Farmaajo uu yidhaha anaa aqaan waa wanaagsan yahay.
Xoraan nahay marka, waa faanaynaa xor, annakoo xor ah xabadkaan garaacanaynaa, gabdha iyo rag barfuuna ismarinaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, warka aan sheegaya hadduu been yahay, warka aan sheegaya hadduu been yahay, waa ugu beeni kartaa. Waaba haddaa Hawiye tahay oo dhalad saca aad tahay oo soo soocis aada ahayn. Daarood maragna kama rabo, markhaatina uma dirsanba, wax naga dhexeeyaba male. Maragna kama rabo Daarood, markhaatina kama rabo. Hawiyaan su'aala, Hawiyo waxaan ku su'aalay: caaway qof Hawiyaa oo Muqdisho jooga oo dhihi kara anigu waa wanaagsanahay oo Farmaajo uusan raalli kahayn miyaa jira? Qof Hawiyaa oo caawa jooga Jowhar iyo Hirshabeelle oo Farmaajo uusan raalli ka ahayn oo waa wanaagsanahay dhihi kara miyaa jira? Farmaajo waa ninkii yidhi Hawiya Salaad Cali Jeelle u fiican iyo Cali Geedi oo heesaya hadduu guul wadayna waan garanayay haa inay geyigeenu haa habar marqaasana hadda ku warqaaday oo timaa ra-iisul wasaaru soo maray ii kaalmeeya nimaa hadda kahor madaxweyne laga dhigaa layidhi boqora loo doortay. Ninku marka waxuu ahaa nin tuugsada u ahaa jiray, nin tuugsada. Boqorkii dadki meeshuu u khudbay lahaa waa soo hor istaagay. War dad yahow, asmaco wa adiico ee maqla. Markay dhegeystoon uu yidhi, haddee imaqle maxaa ay fiirinaysaan? Wuxuu shuukay soo dardara. Waa boqorkii waddanka isaga, laakiin wuxuu bartay inuu dadka baryo, shaxaad u bartay. Weli wuxuu u haystaa inuu shaxaad yahay. Ra-iisul Wasaare Khayre, ra-iisul wasaare ninkii la dhihi jiray Khayre, ra-iisul wasaare haddii Ilahay kuriya Caligeedi, labadoodaba waxay u haystaan inay u yihiin shaqaale u shaqeeya Xuseen Kulmiye Afro Xuseed Bar ag jooga isku haystaan. Maba isku haystaan dad milkiile oo degaankooda la joogo. Ninkii Mareexaanka ah oo gebiyey Yamyam wuxuu yidhi: cag ku geela maadido haddii xoogga dahabka caqli loogu darilaa ilan dumar ma dhaashay, cag ku geelo mudido. Bal fiirso, ninkaasaa dhahay waa nin Mareexaana, waa uu la yaabay suu Siyaad Barre dhabarka ugu saaray uu la yaabay. Haddaba caawo rumaan kuu sheegayaa, raadiyaha raadiyo Afleershaa la yidhaah, lacag kaama gadno. Ilaahay baan kugu dhaarshay, caawa haddaan su'aalno Farmaajihii ciddiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shabari Qarafaan yaa fiican, maxay leeyihiin? Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Shabari Qarafaanka dheer oo qurxoon oo cadow xoog gale oo murqaha waaweyn oo timaha dhaadheer iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurka gaaban oo foolxumada badan oo tuugga oo badda Mareexaan gatay ee jeebka lacagta ku shubtay oo khaa'inka oo qarandumiska waa dambaawdaa lagu leeyahay. Waa gartay. Sheekh Shariif iyo Salaad Cali Jeelle yaa fiican? Ba ma Biijoole, ma Shariif Biijoole tuug weeye. Waa Salaad Cali Jeellaa fiican. Farmaajo ma Farmaajo waaba ka xanaaqaba. Saaki Farmaajo haddaa u tagto oo la yidhaahdo Generaal Saadiq John iyo Generaal Ciidiid yaa fiican? Ba Saadiq John Waddani weeye, Ciidiid qarandumis buu ahaa, dalkuu baabi'iyey, masiiba soo martuu ahaa, saasaa laleeyahay. Cali Mahdi dambiile weeye, jabhadda USC buu ka mid noqday. Siyaad Barre Allaha u naxariisto, nin buu ahaa. Waayahay, caaway haddii Hawiyoo dhan intuu isku tago hal gabaroo Abgaal ka xiran aysan soo daysan karin, oo Hawiyoo dhan hadduu isku tago rag iyo dumarba ay yihiin kuwa Farmaajo inuu ammaano maahe, caawa ninka Farmaajo dhabar ka tabta Hawiye u dheer. Okay, walaalayaalow, marka siday aniga maxay ugula yaabaysiin? Marka kuwa cayro Habarjiyaan la yaabay. Habarji afayeen u dhiib, wasiir u dhiib, xagga u dhiib. Habarji waxay wax ku helaysa ma oga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Ilaahow annaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo soo saar. Ilaahow annaka ayaanlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale naga soo saar, oo ilaahow maaragtay Cabsiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo saar, oo ilaahow Raajalaf Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ka soo saar, oo ilaahow Yabdhaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ka soo saar, oo ilaahow Babaanshe Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ka soo saar. Fadhixumo waa iska diiday. Yuusuf Garaada u jooga Babaanshaday fadhixumo soo u socday uu fadhixumo fadhiistay. Toddoba luuqadaan aqaanaa. Toddoba luuqad haddaad taqaanid, Ilaahay ragnimo hore mukuu dheliyay dadnimo kale. Luuqadu xigmad maaha, fahmadna maaha, waa wax la barto waay. Dictoorka genokolojiyaha oo brofesorka genokolojiyaha naagaha qalabkooda u bartay, minka waa sii jeedaya, minka waa soo jeedaya, intaasuu bartay. Naaglo kula jiraa qalabkeedu indhaha kula jiraa, xigmad maaha. Okay, dictoorka baabasiirka jara wuxuu bartay baabasiirka sida loo jaro.
Ditoorka bartay sida diyuuradaha loo duuliyo, sida diyuuradaha loo duuliyo bartay. Didoorka bartay sida badda looga kalluumaysto, oo brofesorka aqoonta ku xeel dheer badda, ditoorka bartay haddii Ilaahay ku ruran yahay macdanta sida loo baaro, caqli ma baran, laakiin macdantii bartay. Hebel toddoba luuqadood ku hadlaa iyo hebel haddii Ilaahay ku ruran yahay lix luuqadood ku hadlaa iyo fadhigiisa ka fiiriya meeshuu fadhiisanayo. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho marka hebel waa brofesor, dambe yaana la ku sirin. Wabar cilfaaf ninka laleeyahy, wabar cilfaaf aana anfacaa, wabar cilfaaf aana anfacayo. Ninka wabar cilfaaf la yidhaha ana anfacayo. Saad Cali Jeelle madaxtooyada markuu dhex joogo, islaamo Farmaajo ay isku cid yihiin, alla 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 alla, Salaadu qoor baa tahay, alla gob baa tahay. Haddii Salaadu adigoo kale Hawiye noqon lahaayeen, haddii Salaadu adigoo kale Hawiye noqon lahaayeen, Hawiye ishaan ma yeesheen maanta. Waaba ogtahay xa isku yeelyeelow haysaa u leeyahay, waa ku qoslaayaan, waa ogyihiin, waa ku dheeldheelayaan. Khayre maxaa loo sheegaa mataqan? 200 oo Morgan u yar yahaa madaxtooyada dhex fadhisa, qayilaysa, laabtoobyo u fadhisa. Khayre haddaan adiga ku aragnay, Farmaajo uma bahanin annagu, adigaa indha noo ah, adigaa indha noo ah. Laakiin Khayre wax lagu ducaysto ma taqaanaa? Maya, wax kale waayaan laguma ducaysto. Ilaahay waxaa lagu ducaystaa sade kablalax arkay, sade maaragtay ma Ilaahay maaragtay kablalax, Ilaahay maaragtay kablalax Allaha ka dhiciyo oo ha tusiyo walaalkiisana, Allah ha tusiyo. Macnaha Khayraa loola dan leeyahay, macnaha kablalaxu sadahow necab yahay. Kuwa saas sheegaan waa kablalax kale oo gaagaab ah, Majeertaan gaagaaba iyo Layla kase iyo waay. Marka adigana curadkii Hawiyaa tahay, Ilaahay Hiraab nimanka la leeyahay, Ilaahay ha ku tusiyo khayrkaga, Allah ha tusiyo khayr. Markaas isruxa asuu leeyahay, wallahi rumay sheegay, rumay sheegow hayaan. War kuwaas Xasan Daahir dhumiyeen, nin Dhulbahantaa nin Majeerteena ag fadhiyey Khayrow, oo Macalin Maxamuuday dhumiyeen, nin Majeerteena ag fadhiy ilaa ya adigay ku dhuminayaan. Hawiyana waa kaa abaabayaan, shilin waaye, shilin waaye, waa ogyihiin markay naftu kaa baxdo waa kaa tegaya. Adaa dadkaagii ka tegey ee hadhow hashallaaya Khayrow, adoo qoor dheer leh hadhow hashallaaya. Bal u fiirso, macnaha nin niman Daarooda oo kabla laxa Khayre waxay ku leeyihin madaxtooyada. Sanadkan waxaa lagu ducaystaa mataa Khayr rabaa Ilaahay sade kablalax Allah u soo jeediyo, kablalax baa arkila, wa ka masiirsan yihiin. Low samaxta, af Ingiriisi Carabiga laisugu dara bisaraaxa, rumaan kuu sheegaynaa Khayre. Adigana Murusadaa tahay, Habargeeri Abgaal baa ku neceb, Hiraab baa ku neceb. Marka Allah kuu soo jeediyo labadaba waa adiga. Farmaajona kablalax Allah u soo jeediyo, adigana Hiraab Allah kuu soo jeediyo. Qaadaa la cunaa qurta madaxtooyada la fadhiya asuu Khayra booq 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 booq, wax fiican in loo sheega u haystaa, waa la dhuminayaa. Yaa la kor saaran yahay? Intee la joogaa? Maxaa la isku haystaa? Maxaa la qaybinaa? Maxaa shirka lagu yahay? Hawiye wixiisi waay. Sidaa awgeed soo biye kama dhibcaan maaha oo xaqiiq maaha in caaway qof Habargidira oo wanaagsan uusan jirin ilaa Farmaajo ninkuu yidhaha waa wanaagsan yahay. Nin kale wanaagsan amuu jiraa? Maya. Habargiri saaka yaa u wanaagsan? Kabaqaad, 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 kabaqaada oo haddii Ilaahay ku ron yahay maaragtay kaadi nijaasa, oo haddii Ilaahay ku ron yahay axmaqa, oo haddii maxishoodaa, oo haddii fahmad aan lahayn u dheer. Abgaal yaa u dheer saaka? Shir Abgaal ma tegi kartid. Nin Habargidira oo xil haya oo shir Habargidir inuu ka qayb gala waa ka xishoonaa. Qabiilka naga dhaafa. Ma jeertan waa kuwaasa waa shiraya Laandheere. Horta laandheernimo haddaa maqashid tira badni maha. Laandheernimo haddaa maqashid faham magaalo waayo. Midaan ku fahamsiinaa kulligan aa fahmi kartaa maciyaalisiyi. Koox ciyaartooy ah oo aad ciyaaraha u taqaan, Brazil oo kale ka soo qabo, Brazil oo sanadkaas kooxda koox fiican wadata iyo koox boolaah oo Caraba aawada dheelaba ka soo qabo, waa min 11 nin macal boorteeri kaba soo qabo, min 12 nin. Garoonka waxaa moodaa in hal koox ay 300 tahay, kooxna ay 10, ay shan qof tahay. Waa kooxda booniga taqaana, kooxda booniga taqaana wax badanay u ekaaneen. Labada koox ma kala badan yihiin? Kuwan le booniga wata, kuwan le wata gool, kuwan le booniga wata, kuwan le wata gool. War aawey nimanku islama eka miya? Ma kooxaa shana, kooxna ma 50a? Inay kala badan yihiin aa moodaa. Maaha, booniga yaqaanaan. Horta laandheernimo haddaa maqashid, jaanta iyo sacabka sida laysula helo waayo.
Laandheernimo haddaa maqashid waa sida qofku naftiisa ugu qanco, naftiisan u qanciyo, wax una soo jeedo. Laandheernimo haddaa maqashid waa markaas waxa ku hor yaalla inaad ka jawaabi kartid. Laandheernimo haddaa maqashid waa nabarka kugu yaalla inaad ka hor tagtid. Laandheernimo haddaa maqashid waa waxa ku hor yaalla inaad si dhab u cabiri kartid. Laandheernimo haddaa maqashid iyo gobonnimo waa in runta ay kaa dhacdhici kartaa. Runta markaa naftaada ka qarisid, runta markaa naftaada ka qarisid, waxaa tahay doqon, doqon aad u liidata oo weliba haddii Ilahay ku runaya maaragtay doqonta dhimata, dadka hortood dhimata waay. Hawiye oo dhan wuxuu isku mashquulinaa been, isku mashquulinaa. Walaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waana la dilaa. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif waa la dilaa. War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, labada gabayrow, labada gabayrow, war warkay u fiirsada, saddex maran ku celina. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, labada gabayrow, aniga ixsaan gaara idinkama sugaayo. Wax aa hore igu samaysan abaalna ma jiraan, laakiin dilka la idin dilaayo iyo dhulka la idinku jiidayo aniga i saamaynaysa. Waxa la dilaayo inaad adiga tahay iyo aniga lama kala yaqaano. Waxa laga adkaanaya inay Abgaal yihiin iyo anigoo cayra oo hore la ii kufsaday inay yihiin lama kala oga. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la igu hor jiiday oo il go'naa inay tahay iyo in Mudulood, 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 Mudulood kan la sheegaya ay yihiin lama kala yaqaano. Warnimayo, Mudulood, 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 war aydnaan rabin aan idiin sheega caawa. Muduloodow, horta maalmahan warkayga soo fiirsada. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maalmahan soo fiiriya wixii ku dhaca. Allahu aclam, wax dhacaan ma ogi, laakiin kritikada iyo krisiska kici doona bal soo fiiriya. Labo, Muduloodow, madaxweyne waa noqon jirteen, laakiin dadaa shaqay jiray, adinka ma shaqaysan jirin. Muduloodow, dhibsada ama ha dhibsanina, Muduloodow, Habargidir gooba oo dhaqaalaha ku bixiya oo Mudulood, Mudulood, Muduloodkan aad sheegaysaan Hiraab ku bedela oo Hawiye gaarsiiya. Haddii kaleeto sunno cusub maanta bilaabo, sunno cusub maanta bilaabo. Muduloodow, xabad rida. Farmaajo ma tagaya, xabad rida, ku dagaalamay, madaxweyne qaata, baroweeye. Waxaan baroowey jirnay, waan baaray, xog baan baaray, oon baaray, oon baaray, oon baaray. Habargeeda qorya saan waaye, ciidanna saan waaye, kulli babliga idinkaga sheegaa, ma idinka qarinayo. Abgaalo, ma idinka qarinayo, ma idinka qarinayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego mid halkaasi Habargidir ka go'anta. Hal xabaana Habargidir isku sheegtay. Abgaalow, Daarood masaakaa ka faa'idaystee. Public inaan kugu sheego maaha, wiya hal hal waxa ugu sheegi waaye. Xabad waa bilaabi karnaa inta dabagaab qaadanay dheheen. Eed iyo magac xumo iyo madaxweynuhu Mudulood qaataanaan ka faa'iidayna. Abgaal qaato, Abgaalna bareeg noo qaban maayo. War niman yahow, bahasha dhulka, dhulka, dhulka ayadoo taalla ha lagu heshiiyo. War Abgaalow, dadka u yeera. Muduloodow, war ogolaada xataa inaad haddaa Habargidir madaxweyne ka dhigtaan, ogolaada. War waa fogaanay bahashaan. War xataa ogolaada inaad madaxweyne qaadataan, laakiin aad wax uun u ballan qaadaan oo wax lagu heshiiyo. Laakiin cid idinku riyoonaysa male. Farmaajona waa qalqalsana, Habargirti lacaguu ku wadaa. Saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Aad iyo aad.
Leefka maa ka hadlaysaa?
Ha, sidee?
Hay, ka hadal bal, ka hadal bal. Hay, waxaan ka hadlay baa maqlaysa soo ma?
Barnaamijka inta hore waa la socday, inkastoo inta hore ay dhaaftay, laakiin xoogaa yar baa kasoo gaaray, ma garat?
Sax. Niyow, marka ninka leeyahay saaxiib, waxaan aniga hadda Xamar waxbaan soo ogaaday, ma garat?
Si fiican.
Waxaan soo ogaaday dadkii waa wacay, ma garat?
Aad iyo aad.
Dadkii waxay ku leeyihiin, war nimanyahow, saakay nimankii Muduloodaha ayakaa iscajabiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waana baalashaana laga jarooyo in la dilhaan ujeednaa, ma garatay? Oo gabeeryaal yihiin.
Aad iyo aad.
Jaalle Habargidir waxay leeyihiin wax kasta waa haynaa, haddaan saakay inta surwaal gaaban qaadana dhow dhow xabad siina, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Waxaan dhimasho iyo la go-anayn ka faa'iida mayno. Madaxweynihina Abgaala qaadana, mana bareeg noo qaba, majarto ra'iisul wasaare siiha, ma garatay? Arrinkaas ayada waa qari waayey, in badanaan lagu soo celceliyey, ma garatay?
Si fiican. Horta Jamaal Nuurow, waa mahadsantaha brother, maadaama aad fursad ii siisay inaan ka hadlo.
Pagekaaga in horta arrinta labaan u kala qaadaynaa. Marka koowaad horta arrinkan ah macnaha beeshaan Hawiye oo Ilaahay ballaariyey oo adigu aa ku tilmaantay in yihiin lagusi macnaha taya xumadooda iyo qaabka u dhaqmayaan iyo ximintaankooda iyo sida isku ximinayaan. Taas markii laga soo gudbo, horta waxaa la yidhahdaa xiraabaysi meesha, brother, waxaa moodaa arrinkaas inuu hadda fashilmay oo wax xiraabaysi hadda inuusan jirin. Habargeeda gooni bay u taagan tahay, Abgaalla gooni bay u taagan yahay. Abgaal wuxuu jecel yahay in haddii uu soo baxo ama madaxweyne uu noqdo inuu nin Majeerteena keeno ama nin Daaroodkaas uu raadiyo. Kulli macnaha markii dagaal iyo ay noqotona waxay annagana soo fiirinaya, waxay leeyihin Habargeeda maa dagaalantaan, idinkii baa bu noqday. Marka waxa annaga waa saxoo arrintu waa naga qaldantay, qaladaad badan waa jiray, waxyaalo badan baa qaldamay oo dhibaato waa aragnay oo in badan oo ka mid ah Habargiirtu macnaha maanta marka laga hadlaayo tiim yaroo nimankaas u shaqeeya mooyaane intoodii badnayd way dareensan yihiin ama way ku baraarugsan yihiin dhibaatada dalka ka jirta. Marka Abgaalku wuxuu rabaa dheeftana inuu qaato, xabadna inuu rido ma rabo. Maalin walbana wuxuu rabaa Habargedir dhiiggeeda inuu ku daaqo oo madaxweyne uu ku noqdo. Taasna Habargedir qaadan maysa, ma garad?
Waayahay, fiiri, annagoo marka adoo marka talin lahaa nimankii waa la dilaa, ma garat? Xasan Sheekh waa la dilaa, in la dilaa la rabaa. Haddii la dilana aniga in lay dilay uhaysaan Daarood, ma garat?
Aad iyo aad.
Xanuunkii waa igula dhaca, ma garat? Usha ku dhacdana aniga ii dambaysaa, ma garat?
Si fiican.
Walaa far khayrahaad arkaysidoo madaxa dhuuban Daarood markay soo buriyaan anigu ugu soo aga dhacaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Cilladii jirta marka waxay tahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir hadday cid dhibaato u geysteen, Habargeena u geysteen, Ceyri u geysteen, ma garat?
Si fiican.
Nin Majeerteenan waa ag joogi jiray, ma garat?
Aad iyo aad.
Cayroo hub lahoo fiirsanaya ay intuu guri tageenay dagaal meelay ka yaqaanaana guriga lagu xabadeeyey, ma garat?
Si fiican.
Dabada intaas la ekaatay Daarood gaagaab oo dhan iyo Mareexaankii xumaayo maaragtay yaabka lahaa, maanta la guulaystay, maanta cadowgii la jebiyey. War Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Shabaabay la dagaaleen, annakayna nala gooyeene. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir nimanka cadaawaddaas u qaaday, fa kayfa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay dilaan dhuusadooda xaggeen ka joogaynaa?
Horta waa sax. Horta waxaa maqli jirtay ninkii aan qaybkiis loo xiro adiguna soo xiro, ma garat?
Sax.
Aniga laba yaabi maa maanta nabad iyo nolol ma Farmaajo inuu yidhaahdo nimankan mudulooda odayaashaada meesha iska joogo, ayaga laftigooda howlgaba oo hadal keliya ay kaga dhigtay bes, laakiin wax horumara iyo wax isku dabarida iyo wax muuqda aysan jirinin, laakiin kaga dhigan tahay oo keliya dalka doorashaha galo. Sidaan uga baranay dhaarihii faraha ilaa hadda wax ka soo tagala la waayey inay sidii Macalin Maxamuud iyo Shaakir ay u galeen inay u galayaan. Horta laba Cali isma weydiinayso, taasna waa xaqiiqa, ma garat?
Taasoo xanuun maha marka, xanuun soo maha.
Mideeda kale, Shaakir iyo ninka la yihahdo Macalin Maxamuud annaga ceeb ha nagu ahaato deegaan ahaan, horta dhib badan bay nagu hayeen, waa sax, oo macnaha dee Galmudug hadday noqoto beesha meesha deganba oo Habargeerta ah oo especially Cayrka ah, waxaana moodaa niman kaloo ayaguna horay dee nimankan u biiri jiray oo waagi hore aan la ogeynba oo dadku isku khilaafsanaayeen oo la dhihi jiray Puntland inay soo baxeen oo si toosa isku caddeeyeen. Annaga marka aan nabar iyo naxdina taageeri mayno, Macalin Maxamuud iyo gruubkiisina taageeri mayno, oo marabna annaga ururdiimeed qabiil madaxa ka haysta oo meel kale uusan ka jira uusan jirin, magarab?
Qoorqoorna ma lihi, qoorqoorna ma lihi, qoorqoorna ma lihi.
Qoorqoorna annaga ma lihin. Hadda sida ugu maqaalaha Jamaal odaa ku watay hadda Gaalkacyaa dab laga shidaaya, waxay ogtahay in qoojo dagaal iyo dad noocaas oo fara badan oo adiga nabad iyo nolol u shaqeeya in la dala diray, iyadoo la rabo in Puntland dagaal la bilaabo sida fawdo camal oo kale ah oo la yidhaahdo waa maqlaysaa ninka la yidhahdo Taardhuleed hadalka ku hadlayay.
Waa hadal gafa oo qalada waaye, qalad ah weliba.
Ha, Puntland dagaal waa nagala dhexeeyey, xilli baan ahaayeen, xilligiina waa dhammaaday. Haddana balaayo kaloo ka weyn baa dalka haysataba oo Farmaajo jooga, ma garad?
Midda kale, Puntland haddaan la dagaalayno iskeen ula dagaalaya, aniga ma waxaan nahay daab gadan lahayo?
Daab gadaal lahayo, ha. Marka Khayre iyo Farmaajo waa u tegi waayeen Puntland, laakiin Galmudug ku hube oo Galmudug aada. Caqliga noocaasa, brother, meel ay ka shaqayso iyo meel oo Ka jirto ma jirto. Dadka reer Galmudug waxaa u sheegayaa in ay ka waantoobaan waxyaalaha maalin walba maana lagu laynayo, gaar ahaan beeshaan Habargidir oo nasiib darrada ku dhacday, oo ayagoo dhan ba aa moodid dad macnaha aan weligood aan xukun arkin ama macnaha dee ceeb badan oo hadda dhacday soo jeeday, oo aana saxoo Farmaajo wax kaloo maanta dana uu kala yahay Galmudug ma jirto. Waxa weeye oo keliya waa xukun oo qaybi iyo doorashada soo socota. Eelna uma dhisaayo labadooda haddii laga hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Khayre roon yahay oo Khayre Hawiyaha ahaado, laakiin Murursadaha iyo markii laisku fiiriyo nimanka la yidhahdo Abgaalka, Abgaalku waa nimankaas Majeerteen jacaylka kaga dhigtay keliya, laakiin nimankan Mursaduhu marka qaarkood xataa inkastoo de nimanku cudur badan qabaan, haddana ma marka qaarkood waxay aaminsan yihiin in wax Hawiye la yidhahda ay jiraan.
Wax abow abow, wax Mursade sanadkan hadday wax qabsanayaan 60 baabuuroo beebayaal hataa laxamar Sheekh Allahu Xasan iyo Marixaan miyaa ka ceshan kara? 50 Mursado inta saaro ma Ceelbuur la aado. War ninkan hostage waaye. Waxaana loo sheegaa Habargeed iyo Abgaal baa ku fiirinahaya, markaasuu habeenkaas qeeq iska leeyahay. Marka ninkaanu nin jiran waaye, qalbiguu la'yahay, waxna ma dhaamo kuwii hore, ma garan.
Ma dhaamo, ma dhaamo, waa sax, ma dhaamo, laakiin nimankan keliya oo hadalku ka soo haray oo Abgaala oo doonaya.
Waayahay saaxib macaan, hal horta hal arrin.
Dagaalanto maanta dagaalama mayso walaal.
Hal arrin, hal arrin horta, hal arrin, hal arrin, hal arrin, hal arrin. Abgaali aniga labadeena baa Abgaal inaan xaal ka siinaa la rabaa. Waxaan xaal ka siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka Habargidir, taliyaha nabad sugidda qaranka Habargidir, taliyaha gobolka Banaadir Habargidir, taliyaha booliska gobolka Banaadir Habargidir, taliyaha militariga Habargidir. Xilli ay Abgaal joogeen horta intaas hayni saakeena hal xaba ma hayno, ma garato? Wasiirka Dhuusa mare baan haynaa, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka laftigooda waa inaan u qirnaa aan xooggeena kula joogna haddaan rabnee inay nooga roonaayeen injirta hadda joogto, ma garat?
Maya, kan mid caadi ma ahan. Kan dee Soomaaliya o dhan iyo mid waa coronavirus oo dalkana waa ogtahay meeshuu geliyey, dhulka u geystay, oo hadda aan waxa caalamka ka walwalaya oo kale buu hadda Soomaaliya ku yahay, meel walba dab uu ka shiday soo jeedo oo asagu ka yimid buu dab ka daaray oo arkayso adigu indhahaaga ku aragto in maalmihii ugu dambeeyay xataa gada ka socdeen. Waa laba reerood oo Mareexaan is dagaalayay. Galmudug waa ogeyn, Jubbaland hadda dhinacyo badan oo ka mid ah dagaal buu ka dhex daaray, meel walba saasuu ka wadaa. Kan waa coronavirus, cid uu fiican yahay cudurku cid u daayo ma leh, ma garat? Hadday noqoto Daarood iyo hadday noqoto Hawiye, ma garanaysaa?
Waa Siyaad Barre wuxuu yidhi, ninkii dhihi jiray Siyaad Barre wuxuu yidhi, Siciid Gacmi qumbaleged haddaad noqoto qolana dhaafaynin.
Aad iyo aad.
Marka waa qumbaleged kalo marka saaxib macani.
Waa qumbaleged, ha. Ninkan marka maadaama uu coronavirus yahay, si wada jira in laga soo wada horjeesto oo la iska dhiciyo oo macnaha aan cid gaara lagu tuumin baa jirta, laakiin lugahan isa saaranayaa, gacmahana waa isa saaranaya, waana booteynaya, iyadana waana u ahay. Maalin kastana waxaan sugaya in qabiil kale ay uga dulqaado. War anagu dhowr jeer baan dadkaan isku dayna waan xoreynay, maalin walbana hadda anagu ma taagnin, ma garad?
Marka waxaad leedahay Muduloodow sanadkan bunka daadiye indhaha shita shurgan idin raaciye.
Ha, isxaqiijiya oo raadsada xilkeena.
Haddii kale madaxweyne beebeen laguma helay. Wuxuu yidhi sagaar gabdheed salaaxidiis ma sahlanee, sac weyn la keenu yidhi, ma garat?
Aad iyo aad.
Markaasuu ku siiye la-aan ku siiye laashamow lama lama isu nugume. Hadda sagaar gabdheed salaaxidiis ma sahlanee, sac weyn la keen. Mudulood mudulood maahane. Warnimayow, madaxweyne in la taabto wallaahi ma sahlanee, dhiig dhiig bixiya. Haddaadna dhiig bixinayna arbahasha balka aan ka tashanno. Intaasaan dhihi lahaa, waana maasanta saaxib macani. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo maaragtay, war intaasna caloolxumay igu tahay, waana xog aan soo aruuriyey. Haddii Macalin Maxamuuda inta qol isku xiro tala diiday oo cid walba waxba ka maqli waayey, aa markii xabadihii ku bateen oo wuxuu yidhi aan tashano, aan isku imaanaas. Macalin tala maalinkii tala lahayd maada joogin. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, weli rajaa leedihiin, weli rajaa leedihiin. Warnimayow, Soomaaliya ha teginina, iska taga oo caloolxumadiina nagala taga. Cabdiraxmaan Cabdishakuura caloolxumo nagu dilay oysan ahayn, wallaahi Farmaajo tegayn oo bilaahowsa tegayn ee intuusan gacanta idin gelin, ilma adeerayaalow gacanta geliye. Haddaad rabtiin suud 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 lagu qaata meeshii la dhihi jiray Istanbulna, Muduloodow, suud Istanbul lagu qaato madaxweyne laguma helayo, laguma helayo. Sac weyn la keen, Sakaar gabdheed salaaxidiisu ma sahlane, sac weyn lakeen laashinka Abgaal waa fahmaysaa. War madaxweyne dad wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay madaxweyne dad u dhintuu u baahan yahay. War madaxweyne Farmaajo ou hele nin cayra hadda ka hor oo walaalkiis wasiir yahay aan waxaan ugu tegay madaxtooyada u shidanta. Wallaahi wuxuu yidhi, Jamaalo, meesha lagama bixi karo. Ani nin jabay la isla soconi, jabay Jaamac Siyaad. Wallahi wuxuu yidhi, war meesha meel laga bixi kara maaha. Alla meeshu fiicana, waa adduunyo kale, waa kuu shidanta, iska cun, iska dhuuq, mukayf, nabadgelyo, meel iska weyn, baashaal. Qofka soo gala maaragtay waa iska Farmaajo. Marka qaxooti ahaa iyo haddii ilaahay ku irangumeedkii Fahad Yaasiin aa madaxtooye inta helena Abgaalo waxaa rabtay shirib inaa uga saartaan. War shirab uga bixi me, oo miis la garaac uga bixi maayaan, oo adigaa ciidankaaga lagugu haystaa, oo xisaabtii aan qaladnay hore haddaan qaldaynaa, oo Generaal Daa'uud oo power sharing Hawiye ku fadhiyey iyo power sharingkii Daarooda uu ku fadhiyey in Abshir Hamaan oo booliska ayaa Generaal Daa'uud dhintay. Markaasaa Siyaad Barraa la saaray booskii Generaal Daa'uud. Intan ayaa jooga in Abshir Hamaan labadii boos ba Daarooda isla qaatay. Hadda maxaa la sameeyey? Taliyihii booliska waxaa loo dhiibay bahalkii Dhulbaante. Taliyihii nabad sugidana nin kulana Mareexaana haysta. Ku-xigeenkii waxaa qaatay, haddii Ilaahay kurinaya, bahalkii taliye military oo faaruqa oo la isticmaalaa taagan. Asigayaa xilka laga qaadaa, ninka Mareexaanka kuwaga xilka qabanaya oo booliiska yaa haysta Daarood, militarina yaa haysta Daarood. Muxuu yahay ninkan? Waa lagu shaqaynayaa. Fursaddii aan dhuminay 60-kii aan caawana dhuminaynaa. Waxaan dhuminay taliyihii booliska gobolka Banaadir Habargeed ay lahayd, ama taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir oo aan lahayn, taliyihii nabad sugidda qarankaan dhuminay, taliyihii militarigaan dhuminay. Intaas waa ujeednaa, intaas waa ujeednaa, waa fiirinaynaa, malihin, waa faanaynaa weliba. Annika Habargidira, annika Habargidira, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Nacallaa waaradkiin ku yaal. Bal waxaas ka warrama, Ilaah idinku dhaarshay. Wuxuu yidhi maaragtay ciilkay ciilkiis waa in Caligeri tagay celina uusa ogeyn. War waxaa nagu dhacay iyo sida naloo kufsaday iyo sida naloo Siyaad Barraa hadda ka hor ina Abshir Haamaan oo ciil u qabay. Sheekadaas waa maqlay an run been waxay taa ma aqaan. Oo xabsiga ku xiray. War maa joogtid? Waa iswaale. Suu yidhi, maadaa iswaale ahaa? Waa arkay kuu yidhi, haddaa gurigaaga ka dhumin ina Abshir Haamaan oo beenaan kuu sheegay oo guriga aqoon waayey. Xabsiga ku guray, xabsi laanta buuro odagu soo ugu jira mugdi Xamar xoogaa la shiday dhowr sano, nalal loo shiday, si fiican loo camiray, baabuurtu kala socoto, wax isbedeleen, xisbiga Hanti Wadaaga, gacaanka laba kacleey, kacaankii libineed, heesaha buluq, nalal habeenaa la soo bixiyey odagii. Meel Xamar ka midoo nalal ka wada shiidana lagu dejiyey, gaari inta soo qaaday qolnaba sugidna waa la daba dhigay. Erbowe meeshaa tani waaba garanahaye, Muqdisho erbowe soo maaha, garan maxaye, wax maxay? Odagu waa nin xabsi ku indhabeelay oo mugdi soo ugu jira la keenay. Kuwa nabad sugidaa soo qaadeen, si aad Barre u keeneen. Asuu yidhi, haye in Abshir ma warran, gurigaaga soo kama dhumin? Haa, wallaahi billahi tulla gurigaaga ka soo dhumay. Hadda edab edab mayeele mise waa kugu celiyaa? Wuu garan waayey, laakiin daaroodnima isaga jirta, waxaa ku jirta majeerteennima isaga jirto, xilay hay jireenoo waa iska sii guuxayay. Laakiin wallahi waa garan waaye. War Siyaad Barre waa garan waaye, wallahi waa garan waaye. Hadda caawa maxaa maraynaa? Dhac dhac dhac, Yuusuf Gara inta booniga laga dhex baxsado aa layidhi, bax orod Dhuusamareebkees. Gurigeenni aa nalaka dhumiyey, gurigeenni dadka nigiya kabaha lagu duugo, la baabi'iye, la xumeeyey. Maalin kastaa duuna dadka naga duqeeyaan. Ilhaan, Ilhaan aan ka sheekeynaa. War Ilhaan maxaa dabadeena daba dhigay? Ilmay noo dhashay, gabar ka yaro ayada ka qurux badan noo dhashay, maxaana daba dhigay? Dadka nagii la duqeeyey maa ka hadalnay? Hal xabo horta aan isla qiran Hawiyow, hal arrin ila qira. Marag xaside, marag markhaati ma furi kartaa Hawiyow? Haa, haddaa marag furi kartaan oo Ilaahay qoodhiin iyo xirin, haddaa marag furi kartaan, qof caawa Habar Gidira oo wanaagsan oo Farmaajo uusan raalli kayn miyaa jira Soomaaliya? Maya ii dhaha. Qof Abgaala oo wanaagsan uusan Farmaajo raalli kayn miyaa jira? Maya. Caaway waxaa jira qof wanaagsan uusan Farmaajo raalli ka ahayn oo Daarooda bisaa jira. Ama Jubbaland ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama wasiir ha ahaado, waa wanaagsan yahay, xor waayo. Qof xor ah oo xorriyaddiisa u hadli kara oo oday ah oo dhaqana oo fahmad leh oo Habar Gidir iyo Abgaala iyo xataa Murusade oo xor ahoo haweynimo u hadli kara oo Hawiyaa ma noola Farmaajo ilaa u ka hadashay maahane.
Marka Xasan Sheekh Shariifow, haddii aad guuxiina uu noqon doono guuxii haldhaaga guuc ee Farmaajo markuu afkeeda la soo aado kala qaadi doontaan af shimbireed, aniga calool xumahay ugu dilinina. Aan dhaho raggii waa xanaaqeen, raggaa xanaaqsan, raggaa xanaaqsan oo Turkiga joogo suudad wata. Aan dhehe ilma adeeryaalo, Xamar ha isku aadinina. War waa laydin dilaa oo waa laydin haweystay oo dabada hadda laydinka taabana. Ciidanka soo wareejiye. Farmaajo 1000 Mareexaana madaxtooye u keensaday. Asaga in 1000 Mareexaana waardiyeyso, adiga oo madaxweyne soo marana 100 nin oo Abgaalo ku waardiynaysa lagu yidhaha waa ciidana keen. Caloosha hooyadu Farmaajo ku yeeshay. Xataa waa ka hadli la'dihiin, xataa waa ka jawaabi la'dihiin. Caloolxumaa igu disheen. Mudulood, Mudulood, Mudulood. Maxaa Mudulood la yidhaha? Mudulka kugu gubteen. Warnimayo baashan u keena oo 200 oo Habargedira lacag geliya, walba lacag geliya. 200 Farmaajo lacag gelinaya, lacaguu ku wadaa, lacaguu ku wadaa Farmaajo Habargirti. Adinkii Abgaalka oo tobanaanka milyan, boqolaalka milyan xaraystana 1 milyan ku bixi maysaan. War 500 oo nin oo Habargedira lacag ku bixiya, lacag ku bixiya oo u dira haddii Ilaahay ku runan yahay xildhibaanada idinla socda, oo u yeera Mahad Salaad, oo u yeera ma haddii Ilaahay ku runan Odawaa ee wax nagu darsada dhah. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho caaway waxaa la isku haysto waa Hawiye. Caawa waxaa is haysta waa Daarood. Farmaajo waa Daarood, Hawiye u haystaa. Puntlandna Daarood haysta, Jubbalandna Daarood haysta, ayakaa is haysta. Soomaalida wax isku haysta waa Daarood, raaciyadda la haystana waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. War miyaa ka taagan? Xor uma tihid haddaa gabartay, haddaa wiiltay Hawiyaha inaad wanaag sheegatid ilaa Farmaajo uu raalli kaa noqdo. Muwaada hostage ahayn caloosha hooyada soo maaha inaad kala soo baxdo gumaysigaas? Adigoo saas ay tahay ayaad haddana naftaada been u sheegaysaa oo naftaada been ku qancinaysaa. Muduloodow, Mudulood, Mudulood waa shirteene, ha isku kicinina. Waxaydnaan waxna inaa iska dhicisaan nimay wax iska dhiciya. War madaxweyne baa been laguma helo, war madaxweyne baa been laguma helo. War madaxweynaha waa iska heli jirteeni, dhiig ragaa ku bixi jiray. Ilma adeeryaalo, rumaan public idinkaga sheegaa, dhiig ragaa ku bixi jiray ee maanta dhiig ku bixiye, dhiig ku bixiye. Madaxweyne la iskama helo. Madaxweyne inuu gumeedyaha arkay hadda inuu gumeedyaha ku dhegan. Bal Farmaajo saaka hadduu tago, yaa mar damba dooraa? Inuu ku dilo waayo. Waa kuu tashanoyaa, waranuu kuu tumanoyaa, waa fiirsanaysaa, waa uu gabanahay. Hawiyo dhan waa gaban yahay. Xasan Daahir ilaa uu doon ku qaxay waa gabanaa, waana ogaa inuu doon ku baxay. Aniga Macalin Maxamuudna ilow uu gaarigacan ku baxayo waa u sheegi jiray, waana ku baxay. Kayrana meel cidla in loogu tagayaan kuu sheegaa, adinkana in la idin dilaan ka baqaa. Waxaasoo dhan waa sheegaa. Waxaan rabaa marka ina caawa aan ku daro kuwa Hawiyaa oo gabdho iyo ragba leh oo dhowr bilood Farmaajo mucaaraday waxay soo qorayaan: aniga 3 bilood Farmaajo mucaaradaye, saaka wixii ka dambeeyey nabad iyo nololaan ahay. Oo awal maxaad u dhibtay? Haddase maxaad ula tegay? Maxaa hadda ula tegaysaa? Raaciyadyow, maxaa hadda ula tegaysaa? Raaciyadsi qiimo ma leedahay? Niman hadda ka hor waxay dheheen 6 bilaan siyaasa ku soo jiro, hal siyaasa jabka weyn ma arag. Gaari dhishiikaha laga qabsaday oo ay gateen, qori dhishiika oo laga qabsaday. Ninkii u yaqaana 6 bilood inuu siyaasad kusoo jiray iyo ninkii Hawiyaha ee 4 bilood inta Farmaajo mucaaraday yidhi bis waay, Farmaajaan ba taageerow hayaa. Awalna mucaarad ma ahayn, mucaaradka ku dheelays. Haddana muxaafad maahid oo cid ku og male. Fahamkaagaa yar. Mucaaradnimada in wax la mucaarado waa inay kugu samaysan tahay, waa inaa aaminsan tahay waxaa ka hadlaysid, waa inaad og tahay inay xaq tahay waxaa ka hadlaysid, waa inaad og tahay waxaa ka hadlaysid in lasoo wada gaarayo. Waan hubaa meeshaan joogo Hawiye inuu soo gaarayo. 10 sano miya, 5 sano miya, 6 sano miya, ma aqaan, laakiin meesha aan joogo Hawiye inuu soo gaarayo, wada dhaafayo, anaa huba. Caawan idin sheegaa, marag iyo markhaatina ahay oo daras hadday been noqotana warkayga dambe been waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho Farmaajo waa isagii. Haddaad mucaarad ku ahayd, weligaa mucaarad ku ahaw. Wax idinka dhexeeyo wanaagna lama arko. Laba xaniyaa idin dhexaysa. Qoorqoorna malihi, Farmaajona malihi, Daaroodna malihi. Laba nin oo meel jeexaa socota aad diyuuraddii waagii Daraawiishta lala dagaalayay, midna waa baro Ingiriis, waa kuwa reer Hargeysa, midna waxa waaye waa kolley isna waa reer Somalilantaas oo ah, laakiin wuxuu ahaa baro wuxuu ahaa Sayid Maxamed Daraawiishtii. Diyuuraddii marka diyuuradda waa laga baqayay. Diyuuradda markii soo kor martay, diyuuradii hore ahaayeen ee meel jeexa isku tuureen. Midkii marka baro Ingiriiska ahaa Aa diyuuradda fiiriyey, markaasuu calankii Ingiriiska ku arkay. Aasuu yidhi, "Aw hebelow, aw hebelow, war aw Yuusuf, waar dee soo kac, waa taayadii." Aasuu yidhi, "Tee? War waa taayadii, waa calankii Ingiriiska, waa intii Talyaanigaan moodayey, waa dee Talyankii maahe, waa taayadii calankii Ingiriiska." Aasuu yidhi, "Calankii Ingiriiska yaa iskale?" Asuu dee waa teenadii, dee annaka waa gruubkaniga. Asuu yidhi, "War anigu Ingiriisna malihi, Talyaani midna malihi, anigu midna malihi. Ingiriisna lama socdo oo daraawiishaan ahay, Talyaanina lama socdo daraawiishaan ahay, midna malihi iga tag. Hadda Qoorqoor malihi, oo Qarafaan malihi, oo eyay dhale malihi, oo Farmaajo malihi, oo Daarood malihi, oo Khayre malihi. Kuwii aan lahayna waa ilgo-an yihiin. Intaas maadaama aan ogahay, mucaaradkaygaan ku dhammaysaa, mahaygaana isaga dhimaa. Mucaaradnimadana been ha ka sheegin, mana taqaanid. 3 beri inta riiga soo qortidna, nin isagoo Facebook ku jira ka jabay, Ilaah kugu dheershay, ciidan ma kugu ziyaadaa dagaala? Facebook nin isagoo ku jira oo Yurub iyo Maraykan jooga, Facebook wax uu ku soo qorayay, nin inta cabsaday ka jabay. Alla xaniya badanaa oo geesana, muxuu dagaalyahan yahay? Facebooka aadaarood ka cabsiyeen asoo jabay. Waa gabar xay dhale, ukunay dhale, ukun xuma baqtee, quruntay dhale, fulay waaye, xay dhale, aabbaheedaa fulay yahay, xay dhale. Ninka odagaa ee isagoo mid Abgaalaho weyn oo sawirho dheer maaragtay, waa abla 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 dhihi jiray. Waxaan is dhihi jiray ila ninku wax fiirsoo rabay bas waay. Lamadan bal hadda wixii ka dambeeya nabad inolaan taageerow hayaa Soomaaliya ay ciidanka waxaa ka galay Abgaal waaye, waa dhunsan yahay. Sidaa awgeed, Hawiyow, dadka ha uga dheelinina mucaaradka, muxaafadkana ha uga dheelinina. Facebook dhexdiis nin inta cabsaday ka jabay, inta Farmaajo la dagaala xabad ku ridi ma horta. Hadda xabad ma taagni, ogow, waa qoraal iyo kaftan iyo taageero nin taageeradii ka cabsaday. Ilaahu Farmaajo owsay arkin oo maaragtay habraha weysay arkin. Birtaadaa xun, asalkaagaa xun, bir maxaa tahay, bir xumo, bir maxaa tahay, bir xumo, bir xumo, bir daxalaysaa tahay. Birtaada xumaa liidata, duntaadaa liidata. Sidaa awgeed, feera ajaayo, qofka adag weligiis waa ku adag yahay. When the tough go is tough, the tough go is tough. When the going become tough, marka aad socodku ou adkaado, the tough go is tough, qofka adag ayaa si adag u socda. Laakiin Facebook dhexdiisa nimaa hadda ka hor wuxuu yidhi soo jarayhaya la arkay, maxaa la jarayhaya la yidhi, war ninku middu ku af badana kulaha ari arraf mid qalaha war kaf kaw kaw. Asuu yidhi, alla middu ku af badana. Asaa yidhi, madiga xoola maa tahay? Asuu yidhi, war maya, bahasha afkeedan ka baqay, haddii qoorta laga sarsuyo kaas ii kala goy mayso. Facebooka Yurub iyo Maraykan adoo jooga nabad iyo nololaan iska taageero. Ha wallahi aniga waa niyad jabay, meesha wax kuma hayi, dagaal maaya, xabad maaya, ogow. Godka lagu cadaab geesisana, godka lagu cadaab jilicsana. Muxuu birxaar yahay? Muxuu yahay raaciyad? Muxuu yahay shacbiyad dacbaana? Warkaasa halkaani waa Raadiyo Af Layrshe, lacagna kaama gadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawiye xigmadii caqli Allah siiyo, Ilaahay Hawiyaha u gargaar.